Dhowaan markii uu madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro la kulmay isku day dil oo loo adeegsaday diyaaradaha yaryar ee aan duuliyaashu wadin oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, ayaa arrintaasi waxay wax ka beddeshay qaabkii ilaalo ee ay hawsha u qabsan jireen ilaalada gaarka ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Isla markii ay soo baxday warbixinta iskudayga dilka madaxweyne Maduro, oo ah siyaasi ay saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Erdogan, ayaa bodyguardka madaxweynaha Turkigu waxay wax ka bedeleen istiraatiijiyadoodii, waxayna la soo baxeen taatikada cusub ee dhanka ilaalada, taasoo muuqatay markii uu dhowaan madaxweyne Erdogan kormeerka ka sameynayey mashruuca lagu dhisayo masaajidka weynaa dalka Turkiga oo laga yegleelay daanta Aasiya ee magaalada Istanbul. Waxaa la arkayey mid ka tirsan ilaalada Erdogan oo daar dusheeda ku taagan kuna gaashaaman gantaal ka mid a gantaalaha dhulka laga rido ee cirka wax ka dila, waana gantaalka lagaga hortago diyaaradaha, waxaana u suuragala inuu soo rido oo dhulka soo dhigi karo diyaaradaha iyo waxyaabaha kale ee laga yaabo inay samada dhow maaxaan. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii ilaalada Erdogan ay saaradooda ku dareen qalabka tashuushka iyo marin habaabinta ku furi karaa diyaaradaha droniska ee yaryar. Laakiin dhacdadan cusub ee iskudayga dilka madaxweyne Venezuela oo loo adeegsaday diyaaradaha yaryar ee nooca ah oo laga soo bixiyo waxyaabaha qarxa ayaa waxa ay soo dedejisay inay ilaalada madaxweyne Erdogan la socotaa ay wax ka bedelaan taatikadii ay hore u isticmaali jireen.